Wuxuu edbinayaa, waddada asluubta tusaya mid ka mida wiilashii ina Hooley ee maanta weerarka ku soo qaaday xarunta Baarlamaanka Puntland. Waa baryotamaya: "War qoragayga qaado, hay dilin, qoragayga qaado." Haddiiba sidan loo baqayo, maxaa marka hore dagaalka loo bilaabayay? War Jimcaalow, kumee sawtaad adigu duulaanka ahayd? Ciidankii Jimcaale oo ay Puntland qabqabanayso ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Catowgooda iyo calaacalkooda ayaan barnaamijka ku baahin doonaa. Wax badanoo idinka yaabiya ayaan idiin wadaa. Muuqaalku waa muhiim. Hadduu ku soo gaaro videoga, like saar, siina share garee hadduu Allah idmo. Waa sidee xaaladda magaalada Garowe oo maanta ay ku dagaalameen ciidanka Puntland iyo ciidamo uu hogaaminaya Jimcaale? Wiilashii ina Hooley halkee bay ku dambeeyaan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaan jawiga magaalada Garowe. Waxaan iftiimin doonaa xaalku sida uu hadda yahay. Waxabada miyaa ka dhacaya gudaha Garowe? Xaaladda guud ayaan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Qorshihii laga lahaa dagaalkii maanta ee dhicisoobay ayaan kashifi doonaa. Waa qorshe adag, waa qorshe laga soo shaqaynayay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin waa fashilmayo, meeshii ugu liidatay buu gaaray. Qorshihii laga lahaa dagaalkii Garowe maanta muhiim ayuu noo yahay. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, jabhadda SNM dhaqdhaqaaq bay ka wadaan xarumihii fariisimaha u ahaa ee ay kula dagaalamayeen ciidanka difaaca deegaanka ee SSC. Warbixin xiise loo arrintaa ku saabsan, ruuqaansiga ay bilaabeen, diyaargarowga dagaal ee ka muuqanaya dhinaca jabhadda SNM, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan Afeef. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu hefin. Dad badan waa ay fahamsan yihiin sharafta Soomaalinimada iyo halka ay ku jirto maanta nabadda iyo kala dambaynta, laakiin koox kooban ayaa wax kastaba qabiilkaba u yaqaana. Dowladnimadii qabiil bay u fahmeen, calankii Soomaaliya qabiil, midnimadii iyo wadajirkii walaalnimadii Soomaaliyeed qabiil. Markaasay waxay ku leeyihin: "Adigu ma Puntland baad u dhalatay? Maxaa kaa galay?" Kuwaas baan aniguna edbinaya. Waxaan tusayaa in qabiilka iyo qurunkuba dhowr iyo 30 sano uu nala degay. Maanta waxaa nala gudboon waa in aynu Soomaalinimo u wada hadalnaa, baraha bulshadana aynu kusoo kordhinaa in aynu ku difaaci karno qof kasta oo dhiban laga gardaran yahay. Sida aan anigu iftiimiyana waxa weeye waa uun sii socon doontaa oo dad badan oo ilamida ayaa jira. Marka sidaa darteed anigu waxaan leeyahay aynu u dhaqaaqno markana wadajir iyo walaalnimo. Qof kasta oo laga gardaran yahaynu la jiraynaa. Annagu waxba nagama gelin qabiilka uu ka soo jeedo. Qofka laga gardarrada wada ayaynu ka soo horjeesnaa. Annagu waxba nagama gelin qabiilka uu ka soo jeedo qofka. Qof dulmanna waxa weeye Soomaalinimuu leeyahay, qof wax dulminayana qabiil ma laha. Intaas inaad fahamtaan ayaa muhiima. Sidaa darteed Balwaan halkudhigiisiiba cadoo waxa weeye waa shaqadayda haygu hifin. Marka maqaayadan anaa iskale, haygu hifin. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Maanta dagaal baa ka dhacay magaalada Garowe. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo. Kuma faraxsani, waa dhul Soomaaliyeed, dadka dagaalamayana waa walaalo. Waxa weeye waxaan leeyahay Allah kala qaboojiyo. Intaas waa duco iyo tusaale ku filan qofka maanta i daawanaya. Dagaal baa maanta ka dhacay Garowe. Waa sidee xaaladda magaalada? Waanu isla eegi doonaa, laakiin waxaan ka bilaabaya qorshihii laga lahaa dagaalkan. Qorshahan waxaa laga maleegay Hargeysa, waxaana isla watay saddex geesood buu ahaa ragga aan jeclayn, ku qanacsanayn midnimada iyo walaalnimada Harti. Qorshuhu wuxuu ahaa maanta in xarumaha dowladda ay weeraraan ilmo Hooley, sida xarunta baarlamanka Puntland, in la weeraro xarunta madaxtooyada Puntland. Markii Garowe ilmo Hooley ay ku baashaalaan oo ay ku adkaadaan oo ay ka adkaadaan ciidanka Puntland, qorshuhu wuxuu ahaa in xabadda looga soo bilaabo dhinacii Gooja Cadde, ilmo Harti inay wareeraan. Waxaan ula jeedaa ciidanka Harti inay wareeraan oo meelay xabad u ridaan iyo meelay aadaan inay waayaan, la kala garan waayo xaaladdu meesha ay ka socoto. Markii uu afgembi ka dhaco Garowe, Gooja Caddana ay xabaddu ka bilaabato, ciidanka Gooja Cadde ku sii jeeda ma gadaalay u gurmanayaan mise horey bay iska difaacayaan?
Horta arrintaasi Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muqdishoa laga hagayay. Anigu wax ma qariyo, runta markaan sheegayana cidna ugama aabbayeelo. Qorshuhu saasuu ahaa. Waxa la difaacayay oo maanta loo dagaalamayay ma waxay ahayd qabiil mase qowmiyad maamul u dhisan yahay oo nabad haysta? Mar kalean kugu celinayaa, maanta waxa la difaacayay nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada Puntland bay ahayd. Ma ahayn jufo reeraha halkaa degan ka mida. Cidda lala dagaalamayana jufo ama qabiil ma ahayn ee koox u shaqaynaysa Soomaali diidka Hargeysa fadhiya ee aan doonayn midnimada Harti ayaynu la dagaalaynay. Marka kooxda aynu maanta dagaalka kula jirnana iyaguna qabiil ma laha, kuwa dagaalamayana qabiil ma laha. Waa dad midnimo iyo walaalnimo ku dagaalamaya, sharafka iyo sumcadda maamulka ilaalinaya. Marka saasuu fahmaa. Haddaba maanta dagaal baa ka dhacay Garowe. Waa sidee xaaladda? Xaaladda magaalada Garowe waa degan tahay. Wax xabad ah oo ka socda haba yaraatee ma laha, xabadii ma jirto. Waxa weeye ilmo Hooley ee maanta weerarka soo qaaday waa la edbay, si kale wax uma taqaanaane. Jimcaale iyo xulufadiisii xabaddu markay bilaabatay nin kastaba qorigiisu ka cararay. Askari qoray haysta oo silsilad, waxaan ula jeedaa qoriga silsiladiisa oo aad arkayso inuu haysto, oo inta loo yimaado la dul istaago leh, "Xabadda qaata, qoriga qaata, aniga hay dilinina." Bal fulaynimada ilmo Hooley ay qabaan ila daawo. Sidaas ayay qoryaha uga cararayaan. Gaadiidka gacanta looga dhigay waxaa sii dheer meydadkay ka carareen, dhaawacyada ee hubka ay ka carareen oo dabajeexyadii iyo qoryihii ay wateen. Waxaa maanta igugu yaabka badnaa qoray dhashiika oo dhacayaa markii lagu soo dhawaaday isagiibaa cararaya, gaaneerigii ka cararaya qorigii, darawalkiibaa intuu ka booda gaarigu iska cararaya. Waa dad aanan xabad aqoon, gardaray ku socdaan, dhulkoodiioo nabaday xabad ku ridayeen. Calaa kulli xaal, maanta ilmo Hooley oo Jimcaale uu hogaaminayey cashir lama iloobaana loo dhigay. Dagaalku waa xoogaystay. Ciidanka Puntland oo amar buuxa haysta, amarkoodana uu ku salaysan yahay sidii loo difaaci lahaa sharafka iyo sumcadda Puntland oo qof kastoo reer Puntlandna uu dareemi karo, loogana hortegi lahaa Soomaali diidka, ayuu maanta qorshe u ahaa. Ilmo Hooley siday usii cararayeen oo qoryaha looga furanayay oo dhashiikaha ha dhihin, qoriga suugoo laga cararaya ha dhihin, cabdibilayaashu ilaa iyo shan bay kor u dhaafayaan oo ay ka carareen. Qorigii suuga ahaa ee weynaana waa laga cararay. Sidaas bay u qaniimaysanayaan ama looga qabqabanayaa hubkii. Waxa qabanayana cadow ma aha, waa walaalahood. Waxa la edbayo oo aan ku tusayay oo halkaa inta laga saaro lugta lalahaa wariyaa waa calooshiis u shaqayste aan damiir iyo dadnimo Puntland lahayn. Marka waa la edbayaa, labada dhinacba cadow ma jiro, waa la edbayaa. Wadadii qaldaneed ee lagu hagay unbaa laga soo celinayaa. Calaa kulli xaal, ilmo Hooley xilligan waxay ku sugan yihiin xerada ay markii horeba deganaayeen. Ligle ayaa la yidhahdaa, waa xero ay markii horeba kasoo duuleen. Xeradii bay hadda ku sugan yihiin intii bad qabtay. Dhaawicii laga carar, meydadkii laga carar. Ciidankii maamulka Puntland baa asturaya meydadka, dhaawacyadana isbitaallaa la geynayaa. Inta kale maxaabiis ahaan loo qabtay oo Nuurdheere uu ka mid yahayna waxa weeye laguma xadgudbi doono. Waa dad walaalo ah, waa dad la soo qalday, waa dad fariin xun looga soo dhiibay Hargeysa. Cid ku xadgudbaysa ma laha, sharciga la waafajin doonaa. Sababta keentay inay Puntland iyo maamulkeedii weeraraan baa la tusi doonaa, natiijada ay leedahay arki doonaan. Magaalo nabad ah oo annagoo idilba ugu ducaynayna nabadda ka jirta in maanta ay carqaladeeyaanna, dee waxa weeye waxay mutaysteen unbaa la mari doonaa, laakiin xadgudub ma jiro, aargoosi haba yaraateena ma laha. Ilmo Hooley marka halkaasaa lagu soo gabagabeeyey. Jimcaale waa ninkii gobolka Sool ka soo baxay. Cadowga SNM oo taagan waa ninkii soo baneeyey, weliba isagoo aanan wax fariina siin jamaahiirta SSC. Waa ninka isagu dembigaas iska lahaa oo hubkaasi la soo baxay, teknikadii ka soo saaray. Meeshaas markay arrintu marayso, annagoo idil Jimcaale aynu daba taagannahay, maxaa yeele dembigu naga galay, Soolow nooga soo baxay, dagaalkii aynu midnimada iyo walaalnimada ku wada jirnay buu nooga soo baxay. Marka tooshkaynu kusii iftiiminaynaa, meel alle iyo meeshuu ciribta dhigana waanu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Aniga walaalayaalow, aniga munaafiq maahi.
Shaqsi runta jeclaan ahay. Laba qofoodoo runta igu daawata ayaa igaga sharaf badan boqolaal runta nacab oo iga tagta. Marka labada qofoodoo si sharafnimo Soomaalinimo igu daawata ayaa ii sharafa. Puntland waxay ila mid tahay dhulka Soomaaliyeed. Nin qabiilku daashaday oo qurmayna maahiye, waxaan ahay nin Soomaali ah oo isku kalsoon dadnimadiisa iyo nafsadiisa iyo aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo codkiisaba. Sidaa darteed, haddii qabiilku adigu ku daashaday, Puntland waa dhulkayga, anaa ku faraxsan, cid iga xigta ma laha. Waxaan leeyahay Puntland noolaada. SSC fariintan iga gaarsiiya. Jamaahiirey, waad hurudeen. Cabdulaahi Balwaan waa idin canaananayaa maanta. Waad hurudeen, hurdada ka toosa. Ma ilowdeen Gooja Cadda inuu cadow idiin joogo? War ma ilowdeen in seefta laydin afaysanayo, ninkii Muuse Biixi ahaa uu hubkii kusoo daldalayo Gooja Cadde? Maxay tahay hurdadan? Waa in deg deg hurdada looga toosaa. Maanta qorshuhu wuxuu ahaa oo waa uu ka dhicisoobay Jimcaale iyo ilmo Hooley inay dhibaato ka geystaan Garowe, Muuse Biixi iyo xulufadiisana ay Gooja Cadda soo galaan, dagaal labada dhinac looga dhufto Harti. Maanta waa laga badbaaday, laakiin berrita lama oga. Heegan degdega waa inaad gashaan, waa in la diyaar garoobaa. Iga gaarsiiya fariintan, share gareeya, guruubyada WhatsAppyada dhiga, meel kastaba ha la dhigo. Waa qayladhaan kama dambayn ah. Hurdada ka toosa, Dhulbahantow isku tashta, Dhulbahantow isku tashta. Hadday xaaladdu xumaato, meesha ay maanta qorshaha siyaasadda laga raadinayo oo ah in Harti la kala jebiyo, meel kastoo dhibi ka yimaado, Dhulbahantow isku tashta, hurdada ka toosa. Waa in deg deg heegan buuxa loo galaa hadduu Alla idmo. Waxaan ka digayaa qorshe laga abaabulayo Hargeysa oo loo soo dhiibi doono dad Puntland iyo Qaatumoba u dhashay ayaa jira oo baraha bulshada la keeni doono si loo kala dilo Harti. Waxaa suuqa la soo geli doonaa Siciidani baa diidan halganka SSC, iska jira. Waxaa suuqa la soo geli doonaa Hartiga qayb ka mid ah waa daacad qaybina, daacadka ma aha dagaalka jamaahiirtu ay ku jiraan. Fadlan kala dilkiina waqti iyo lacag baa lagu bixinaya. Hartiyow, waxaan idin leeyahay, anigu si Soomaalinimaan idin garab taaganahay, waan idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay ka digtoonaada. Hebel baa hebel diidan, Garow waa laga necab yahay Dhulbahante, Siciidani baa ka soo horjeeda halganka SSC. Waa riwaayado raqiis ah oo loo soo dhiibi doono. Kolley waad arki doontaan, waan hubaa mid ka mida daawadayaasheeduna uu dhihi doona: "Alla ilahay, Balwaano waan dhegaystay, waana arkay." Iska jira. Hartigu waxay heegan u yihiin ciribtirka SNM, cid kastaa diyaar u ah. Waa kutiri kuteen beena, hana laga digtoonaado. Wixii ku soo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ku xirnow Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan si aynan barnaamijyada kuu seegin hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.